Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idlaantiiba kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada war waxaan dunida daclada iyo daafaha caalamkaba idinka haynay. Halka si toosa noogala socotaana waa telefishinka caalamiga Iftiin TV, xarunta koobaad uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaan idinla socodsiin doontaa haddii Eebaha awoodda lidmo anigoo Deeqa Cabdi Yuusuf Axmed, Deeqa Ubaxa. Haatan iminkana u diyaargarooba qodobada warkayga ugu doorka roole. Waxaa kamid ah gudoomiyaha gobolka Gabiley iyo maayirka gobolka Gabiley oo wafdi ku tegay deegaanka Kediga ee gobolkaasi Gabiiley. Maamulka gobolka Saaxil oo kulan la yeeshay mas-uuliyiin ka socotay hay-adda UNICEF. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo xadhiga ka jaray dib u dhiska xarunta degmada Cabdicasiis. Safaaradda Talyaaniga ayaa maanta mashiin dabdhaliyaha ku wareejisay cisbitaalka Matiina. Intaasi waa qodobadii warkayga ugu darka roona. Haatan iminkana u diyaargarooba qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan.